Wuxuu waa adduunye, adiga irdhowday oo axdigaynu dhiganiyo wacadkii lowday, afkoonka malihi ayuurkayga tahay amana Allah inaan yahay arshifoy. Dadkuna sheekh way ku moodaane. Niyo horta waa waraysigii ugu horreeyaa laga qaado. Shifaana iga qaaday. Rag badan aan is hayno baraha bulshada ee aan halkan magacooda ka sheegaynaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay waraysigaan idinka diiday oo aniga Shifa siinaya caawa.
Waxaa hadda ila taagan oo anigu soo qabtay, anigu isagu iigu iman, dadka qaar annagaa u yeedhana, dadna iyagaa noo imaadoo la yidhahdana waraysta. Ninkan odayga ah oo ka mida dhalinyarada reer Somaliland ee baraha bulshadana aadka u kaftanka badan leh, ka soo qayb qaatay munaasabadda ayaan soo dhaweynaya. Dadku fanaan bay u aqaanaan, dadba waxbay ku aqaanaan. Bal waxaan horta wargari soo dhow.
Aad baan u dhawaay, Shifo.
Salebanow, dadku inta badan magacyo kala duwan bay kugu yeelaan.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa ku dhaha waa fanaan.
Sax weeyaan.
Dadka qaar baa dhaha waa qoraa.
Qoraa mahi, laakiin dee qoraaga
Dee timaha waaweyn la arko waa abwaan bay odhanayaan.
Al dee timaha iyo dee waxa weeye iyo fanaannimadu iyo abwaannimadu waa xidhiidh baa laga dhexaysiya inta badan, laakiin wax badan oo xidhiidha kama dhexeeyaanba si totally ba, laakiin dadku masla yaradoo doontay.
Waay, wax dhibaato ama kugu hayaa marka dadkan loo eego timahan?
Aad dhibaato weyn bay ugu hayaan marka lagu dhaho abwaan baa tahaye, heesahaaga waxaa ka mid ah aad curisay, maa ku aad qaaday, waa ku aad curisay.
Waay, waxaan doonayaa bal hal hees caawa inaad daawadayaasha MMTV ugu dhufato.
Niyo horta waa waraysigii ugu horreeyaa laga qaado. Shifaana iga qaaday. Rag badan aan is hayno baraha bulshada ee aan halkan magacooda ka sheegaynaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay waraysigaan idinka diiday oo aniga Shifa siinaya caawa. Heesta dee ma niyow madigadiis.
Minkaama diini, laakiin heesaha Soomaalida mid ka mid ah amba kuwaaga ma doonaya.
Heesaha dee jacaylka.
Kuwa jacaylka.
Hees Cumar Dhuule leeyahay.
Ku dhufay.
Laakiin dee yaan la moodin hadhow inaan gabadh u qaadayo. Ya. Walla waan hasaaga adiga kugu jecelahay oo adil waad qurux adiguna ogsoon tahay, afkoonka malihi ay warkayga tahay amana Allah inan yahay, aakhirana way isku arki doona. Wuxuu waa adduunye, adiga irdhowday oo axdigaynu dhiganiyo wacadkii lowday, afkoonka malihi ay warkayga tahay amana Allah inan yahay arshifoy. Dadkuna sheekh way ku moodaane ama lagu qabsadaa.
Waay, fanaan, inta badan dadyowga hiboolayaashii fagaarayaasha bay baadaan, maxaad fagaaraha isugu soo dhiib weyday?
Niyo dad badan baan u werwaray oo fanka ku jira ya aan halkan ka sheegin ya, marka waan soo socdaa waan leeyahay, laakiin
Commentiga waanu kula soconaa. Nin baad aad isu haysaan, Axmed Karaama la yidhaha, halkeedaan ugu tegayaa. Axmed Karaama wuxuu gurgufta ugu weyneed ka dhacaysaa waxay tahay?
Axmed Karaamo suuqaan isku haynaa.
Suuqaad ku haysaa?
Aad. Isagoo qoraabuu sheegtaa, qoraagii baa ka yara sii noqdeen, walow uu meel fiican ka gaadhay, saxaafadda uu wareegay, aduguba boos kugu haystaa iminka. Marka ninkaas suuqaan isku haynaa, si kale kuma garatide.
Suuqaad ku haysataa.
Dadkaasina kala reebi doonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay waraysigu horreeyay inaad aniga siiso.
Thank you saaxib.
Kolley warbaahin badan oo kugu soo jabi doontaa.
Maye, waraysi dama bixin maayo.